Aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo caawa aanu kusoo qaadan doono mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida uu ku noqon karo mid sharciga waafaqsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay mooshinkaasi saxiixeen 92 ruux, walow xogayaha guud ee baarlamaanku uu sheegay in 14 ruux ay ka laabteen, sidaasna uu mooshinka ku buray. Haddaba waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka jooga telefoonka ayay naga soo wici karaan. Dadka kale ee aan awoodi karin inay telefoonka soo haleelaan, fadlan aaladda Facebooka ayay su-aalahooda kusoo gudbin karaan. Waayahay, aan ku bilaabo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaane, mooshinkan dhowr mar baad ka hadasheen, waan ogahay, laakiin waxaan u baahannahay mooshinkii la qabtay hadal baa ka daba yimid oo waxaa la yidhi waa buray, 14 ruux ayaana ka baxday. Marka sidee mooshinkaasi ansax ku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Somali Cable iyo saaxiibkay Xildhibaan Amiin Jeesow, aad baan idinkaga mahad celinayaa, iyo weriye Xasan Cadde. Waxaan rabaa inaan ka sheego sida xaqiiqda ah iyo waxa jira. Aniga xildhibaanadii waxaan ka mid ahay impeachmentiga madaxweynaha saxiixay gudbiyeyna. Waxaan u marnay sifo sharci ah. Qodobka 92aad ee dastuurka ayaa haddii madaxweyne laga geynayo impeachment ama mooshin qeexaya. Wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka geeni karta mooshin, kadib markay kusoo eedeeyaan eedeyn culus oo dastuuri ah iyo khiyaano qaran, ama inuu jebiyey dastuurka waddanka iyo shuruucda dalka u taalla. Annagoo qodobadaasi oo 8 qodob adeegsanayna ayaan waxaan gudbinay impeachmentigii. Sida sharcigu yahayna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markii la geeyey mooshinka ayaa loo geeyaa. Markii la geeyana guddoomiyaha baarlamaanka iyo xogeyntiisu waxay fiiriyaan in sharcigu uu waafaqsan yahay inuuna waafaqsaneen. Meeshii ayaa lagu fiiriyey sharciga inuu waafaqsan yahay iyo inuuna waafaqsaneen. Waxaa meeshii markii la tiriyey tiradii dadkii oo laiska rabay, tiradii laiska rabay iyo shuruucdii iyo habraaciis markii la fiiriyey, waxaa la go'aamiyey guddoomiyaha baarlamaanka uu aqbalay mooshinkii. Kadibna xogyihii guud ayaa la yidhi diiwaangeli, uu diiwaangeli sifo sharci ah, saas ayaa lagu diiwaangeliyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, wixii kasoo laabta, annaga waxaan leenahay dastuur iyo xorhoosaad. Dastuurka annagana wuu caddaynayaa iyo xorhoosaadka annaga qaabka looga shaqeynayo mooshinada, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama guddoon baarlamaan ha ahaado, cidda mooshin laga keenaba. Mar haddii mooshinka la keeno, cidda laga keeno ha laga keenay, la diiwaangeliyo, arkiifyada loo diro, magacyadana waa sir ilaa iyo binariga weyne baarlamaanka laga keenayo laga akhrinayo. Laakiinse mar haddii la diiwaangeliyo ka hor baa laga bixi karaa, mar haddii la diiwaangeliyo lagama bixi karo.
Waayahay, Xildhibaan Xasan.
Qodobka waliba waxaan rabaa inaan kugu daraan rabaa qodobka 75aad faqrigiisa saddexaad ee xorhoosaadka baarlamaanka caddaynaya. Haddii mar waxaa laga bixi karaa keli ah intaan la shaambadeynin ayaa laga bixi karaa. Haddii mar la shaambadeeyo, arkiifyada loo diro, lagama bixi karo. Binariga ayaa kaga doodi kartaa, laakiin kama bixi kartid. Sharciga waa noocaas.
Waayahay, qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkood hadlay, qaarkood aan la kulmay, waxay leeyihiin xubno ka tirsan xildhibaanada oo mooshinka ayagu gacanta ku hayay ayaana soo waceen oo yidhaahdeen ni oo mooshinkan muxuu ahay, magacaaga maku saxiixi karnaa? Waa ka diidnay. Annagoo weliba ka diidnay ayaa haddana magaceeni ku dareen. Qaar waxay leeyihiin saxiixyo hore oo annaga hadda ka hor aan saxiixnay oo sidaasoo kale ama Jawaari ama dad kale ayaa lasoo qaatay leeyihin. Marka arrimaha noocaas oo kalea haddii ay meesha ka muuqdaan, mooshinkiisoo ma burayo?
Horta taas caddeyn bay u baahan tahay. Baarlamaanka waa 276, 75 buu ahaa markii madaxweynaha hore Xasan Sheekh lagu soo, 76 buu noqonayaa. Amiin Jeesow waa kana saaxiibka meesha fadhiya, ma lagu been abuurto? 92 gudbisay, inta kale harta 100, intaas 80 baa hartay, ku dhawaad baa hartay, ma lagu been abuurto? Waxaa weeye cid lagu been abuuran karaa ma jirto. Laakiin.
Kiis waxaa weeye maadaama bahalkii la gudbiyey oo suu ka ogaaday asaga inuu ku jiro, weli lama akhrinin be, suu ka ogaaday. Macnaha waa in la ogaadaa lafteeda. Suu macnaha weli lama geenin, lama shaacin magacyadii, bilanii lama keenin, lama akhrinin, suu ka ogaaday inuu asaga ku jiro. Macnaha waxay caddaynaysaa taas inuu saxiixay, laakiinse markii la diiwaangeliyey kadib pressure la saaray, culeys la saaray siyaasadeed, wuxuu rabaa ha ahaado, ballanqaadi ha ahaado, culeys asaga la saaray ha ahaado, inuu oga laabtay. Kalaabasho marka maxay keentay? Maadaama sharcigii uu diidayay in laga laabto, waa inay sameeyaan sheeko kale oo waa nagu been abuurtay, waa inay dhahaan sababta waan ka laabtay kaliya hadduu dhaho ma ogolaanayso.
Waayahay xildhibaan Xasan, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mooshinkan 92da xubnood ay saxiixeen oo saddex meelood meel ah sharci ma yahay?
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa walaalkay xildhibaan Xasan Yare, waa salaamayaa Xasan Cadde, adna waa ku salaamayaa bahda iyo dhammaan kaameramanada Somali Cable waa salaamayaa. Awalan horta sharci ma yahay iyo ma yahay intaana la gaarin, waxaa muhiim ah xildhibaanku xaq buu u leeyahay mooshin inaas keeno. Absolute, xildhibaanku xaqu u leeyahay. Qodobka 92aad ayaa sheegaya weliba madaxweynaha qaabka loogu keeno iyo mooshinada la keenayo oo idil ay ugu yar tahay markaad sharci curinayso, markaad wasiir inaad iyo baarlamaanka hor yimaada aada rabtid, markaad ra-iisul wasaare ka keenayso, markaad ka keenayso guddoomiye baarlamaan, dhammaan mooshinada la keeno xildhibaanka mooshin waa keeni karaa, laakiin qaabka uu ku keenay iyo siduu muxuu waay sharciyadiisa uu waafaqsan yahay ayaa muhiim ah. Saaxiibadayda mooshinka keenay inay mooshin keenaan aanay surprise iguma aha, sharci darre waayana dhihi maa, waayo wax weyn oo aan ka ogahayaaba iska yar siduu Xasan u sheegay waaye. Laakiin dhaqan runtii baarlamaanka ku cusub oo aan intii baarlamaan aan ku soo jiray aan ka dhicin ayaa hadda soo ifbaxay. Waa maqlay xeer hoosaadka hadda ka horaan waxaan ka bedelnay kadib markay nagu badatay xildhibaanaad waxaad la keenaysiin, mooshin keenaysiin nuuciis ahaadaba, markii la diiwaan geliyo oo meesha laga akriyo uu leeyahay gacanta taagaya hebel hebel mooshinka waa ku jirtaa soo maha, may waa ka baxay uu leeyahay. Hadda codayn lama gaarin. Markaasaa qofkii mooshinka xildhibaanadii keenay waxaa laleeyahay waa idinka buri, 52aad soo hertay ama 10aad aheedeen 9aad soo hertay, soo buuxiye ama qaata wixiin. Taa iyadaa baarlamaanka wuxuu ka soo saaray sharci, qodobka 75aad ayaa lagu daray in xildhibaanka saxiixa mooshin ee la qabtaa, guddoonka uu qabtaa, la diiwaan geliyaa, timber la saara, inaasna ka bixi karin. Qodobka 75aadaa sheegaya. Waxaan ku xoojinaynay in qaldaadka noocaana ay nagu badaneen, laakiin dhaqan cusub oo aanan hadda ma aqaan si xeer hoosaadka loogu diri doono ama qeybta anshaxa loogu diri doono ayaa mooshinkan ka dhex dhashay oo buuqiisa ilaa maanta xataa aniga dadkii wax ka xalinaya aan ku jira. Oo muxuu yahay? Waa liiga been sheegay. Markaad si u fiirisid waa saxay noqon kartaa. Qofaad isku siyaasad aheedeen muddo badan isla socoteen ayaa dhahay hebel waa maqan yahay soo ma aha, anaa u saxiixa. Waa ku arkay baarlamaan qaraf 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 waa u saxiixay. Xildhibaanka hadhowta intuu yimaado saxiixiisa isaga ma leh, asaga gacantiisa kuma qoran. Sidaana warqadda aan qoranayaa la rabaa in la yidhaahdo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan ahay, hortiisa aan saxiixo, anigaa markaas saxiixaas leh. Laakiin haddii qoraalkii lagaa qaato, saxiixii lagaa qaato, waxay lamid tahay adigoo maradaadii, koofidaydii, shaatigayga leega siibtay ayay lamid tahay. Xildhibaanada hadda waxay ku doodayiin waa ka baxnay maaha, waa nagala been abuurtay. Qaar baa xeer ilaalinta wacday maanta Oo dacwad qortay oo CID iyo adduunya in loo diro oo la soo baara rabo sababta keentay in asoo nooloo taagan. Kii maqan waaba suurtagal, ama ha ogolaado ama se ogolaanin, laakiin mid joogo ee subaxdii Villa Hargeysa laga heli karo, gurigii guddoomiyaha laga heli karo, hoteelada waaweyn laga heli karo, xaruntii baarlamaanka laga heli karo, in magaciisa la qoro oo la saxiixo waa sharci nagu, waa wax nagu cusub oo muxuu ahay hadda nagu soo kordhigo.
Waaya,
Marka haddii ay taas jirto, anigu waa jirtaa dhihi ma xukumaayo. Haddii ay taas jirto, absolute dembina waa ka dhalanaa, mooshinkaasna waa buraa, impeachmentkaas waa buraa oo sharci noqon ma.
waaya, waayahay, waayahay. Marka waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, waa adigu waxaad u aragtaa in macnaha iska badaa wax kale dad dembi inuu ka dhalanayo.
Dembiyaa ka dhalanaa.
Waayahay, xildhibaan Xasan, waxaan rabaa arrintan way soo noqotay, marka laftirkiinu dhexdiina ma isbaarteen oo ma tiraahdeen war mooshinkan ragga qaylinaya oo dhahaya muxuu ahaa hebela isoo wacay, waa laga been abuurtay, shaqo kuma lahayn, baaritaan ma la sameyn?
Horta ani waan kuu sheegay, waxaan ku idhi haddii qof been abuur, qof inta isagoo waxba la weydiin iska been abuuranayo, horta anigu shaqadaasi meel dee mas'uuliyad ma aha.
Waa dhici kartaa, Xasan, waa dhici kartaa, waa dhici kara waa.
Waan kuu socdaa, mas'uuliyad ma aha. Hadday jirto cid lagu sameeyey, markhaati waa la wada leeyahay, waa iska imaanaysa, wax problem ay leedahay ma laha. Laakiin wax muhiim aan rabaa inaan kuu sheego,
Haye,
impeachmentkan markii la dhiibay, dowladda isla markii way soo faragelisay, labada guddoomiye ku-xigeen iyo dad baa la soo abaabulay. Waxaa la yidhi sharci ma aha oo baanka la diiwaangeliyey ma jiro mooshin, wax impeachment madaxweyne laga keenay ma laha.
haye,
Kadib haddana waxaa imaatay in la dhaho mooshinka wuu jiraa, laakiinse wuu buray oo 14 qof baa laga saartay. Ilaa iyo marka la keenay mooshinkaasi la dhiibay, dal iyo dibad dadka saxiixay, dadka la leeyahay way yara jilicsan yihiin ama xaaladaha jira ama pressure baa la saari karaa, waa ajenda dowladeed weeye, culeys baa la saarayay. Waxaa la dhahay xildhibaan walba inta la waco, ama qabiilkiisa ha loo diro ama bahalka ha loo diro ama meesha cid u jilicsan yahay ha loo diro ama ballanqaad ha loo sameeye, waxaa dhahdaa waa lagu been abuurtay. Sababta ninka waan ka baxay ma dhihi karo, ma saxiixin, waa lagu been abuurtay dhehsuu bahalkan aan uga daba imaano.
haye, haye,
Dadka qaarkood culeys waa lagu saari karaa, arrimahaas way samayn karaan, laakiin waxaas oo dhan xilligeeda waqtigeeda la caddeynaya, cid ku been abuurtayna way soo baxaysaa.
haye.
Ani laakiinse intaan xog ka hayo, cid lagu been abuurtay, ya cid lagu been abuurtay aniga ma hayo.
Waayahay, waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa tan waa mid adigu markaad tiri xal baan galay oo anaa ku jira, maadaama aad tiri, ma waxaad xal ugu jirtay ninkii lagu been abuurtay iyo ninkii ku been abuurtay miyaad aragtay oo la kulantay labadii nin oo isku been abuuratay ah?
Wallaahi ha, dad badan, ilaa iyo 9 qof ayaan la kulmay.
Maya, dadka oo dhahaya annaga waana laku been abuurta ma ahan.
Ma idhigayso horta wax yar inaad hadalka isiisaa fiican oo adiga kaligaa aada isixin.
Haye, haye,
Waxaan la kulmay nin dhahaya hebelaa isoo wacay oo i yiri mooshinkaas aan kuu saxiixo qadiidaas awgeed. Aniga waxaan idhi maya, qof kale oo aan ka shakisanahay ma laha, asagaan ka shakisanahay. Labadiina hadda salaanta iskama qaadayn, waa arkay. Qof dhahaaya fartayda hala qoro, tanna hala qoro, halas garab dhiga. Haddii ani aan yeeshto qoraalkaas iyo bahalkaas, haddana anigaa dembigeeda le, taas CID a iskale iyo baaritaan. Haddii ay dhacdo, aniga waxa aan ka eegayo dhinaca sharciyada waa haddii ay dhacdo arrimaha noocaas, hadday dhacaan, saaxiibadayda mooshinka soo qortina inay baaritaan sameeyaan si ay waxooda ay u noqoto wax muxuu ahaaye dhab ay u noqoto.
haye,
Aniga waxaan kuu qiri hadda oo hortaa ka sheegay, xildhibaanku xaq buu u leeyahay inuu keeno mooshin, laakiin mooshinka uu keenayo mooshin khiyaano ku salaysan, mooshin ku salaysan isboob, mooshin ku salaysan muxuu ahaay cunfi inaysan ahaanin oo mid laab xaarnaan iyo dad wax isla difaacana ay keensadaan waay.
waa
Aniga iyo Xasanoo wax isla difaacanayn.
way, way,
Waxaa kaloo jirta oo aan ogaanay inay jirto cabashooyin dad xilligii aday hadda hal sana ka soo wareegtay xoogahan filayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu dhibka ku dhacayay, mooshinkii la waday, warqadihii dadkii laga saxiixay waagaas oo wakti ay ka soo wareegtay oo lagu kala tegay, oo marka kadib ay dhacday dialogue dadka ay ku heshiiyeen ay dhacday oo laska haystay oo la soo qaaday warqadaha lagu soo dirina waa la sheegaya.
Si kastaba ha noqotee, haddii dhaliilaha hadda soo ifbaxaya aan guud ahaan fiirino, mooshinkan waxaa ka soo heraya waa 50 qof oo nadiif oo isla difaacanaya.
Waayahay, taa waa loo joogaa oo arki doonaa midaas. Iisoo koob qodobada aad madaxweynaha ku dhaliisheen oo khiyaamo qaran galay, maxaa ka mid ah?
Waxaa kow ka ah madaxweynaha horta waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed buu halis geliyey. Somaliland annaga markaan dooranaynay, waxaan ku dooranaynay midnimada ummadda Soomaaliya inuu xoojiyo. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkooda ilaa hadda wax tallaabo uu ka qaaday ma jirto. Tallaabada aan ku eedeynay waxaa weeye waddankan waa federaal. Maadaama federaal uu yahay, dowlad goboleedii systemka federaalka laga shaqeynayana iska wadaaya federaalkii iyo howlihii iyo 2 sano uu joogay inuu wax ka qabtee, kuwa dhisnaa ayuu crisis dhex geliyey oo Galmudugta lafteedu uu asaga ka soo jeeday ayaa laba u kala fadhisa, Cadaade iyo Dhuusmare kala fadhiso oo dagaal inuu ka qarax laga yaabaa. Baydhabo waxa ka taagan waa og tahay oo inuu Shariif Xasan isaga tegey, musharaxiinta kalena isma sharxi kartaan la leeyahay, ciidamana lagu daadgureeyey, dhibaato badanna ka taagan tahay oo maanta ugu dambeysay dad mudaaharaad ay ku dhinteen, maalin walbana oo dhibaato ay ka socotaa. Waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyo iyo inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muwaadin Soomaaliyeed dhiibay waddan Itoobiya u dhiibay oo le maamulka Meles Zenawi TPLF ta ah gacanta u geliyo, hadda Itoobiya cusub baan la haystaa uu leeyahay, Itoobiyadii hore uu u dhiibay asaga. Qodobka kale waxaa weeye annaga DP World ayaan waxaan dhahnay baarlamaanka qaraar buu ka soo saaray, qaraarka gobonimada Soomaaliya la dhaho. Qaraarkan ka soo saarnay waxaa DP World maadaama midnimada Soomaaliya halis gelisay inaan micnaha aan waddanka ka saarnay, aan dhahnay kama shaqayn karto. Labada aqal qaraarkii ay saxiixeen, micnaha ay ansixiyeen, madaxweynaha loo gudbiyey muddo sanad ka soo wareegtay, hadda muu saxiixin, wuu hortaagan yahay. Intaas waxaa dheer Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya meeshan imaaday iyo asaga afar dekadood ayay ku heshiiyeen in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada yeeshaan. Iyadana wax war ah oo madax banaanida Soomaaliya kaga soo caddaaday malaha.
Heshiiskii maad aragteen?
Ha, communique waan haysanaa.
Communique oo la wada saxiixday.
Ha, communique oo la soo wada saaray, ay soo wada saareen oo afar dekadood inay ay tahay ah.
Haye.
Intaas waxaa dheer mar walba madaxweynaha ama Itoobiya uu tago ama Eritrea uu tago, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku hadlaa in Itoobiya Eritrea ay midoobayaan. Saddex jeer buu hadlay. Markuu inta ka laabtayna baarlamaankiisu brief gareeyey, Itoobiya iyo Soomaaliya hal wadan bay wada noqonayaan buu yidhi. Marna wuxuu dhahay saddexdan wadan bay isku biiri doonaan. Dowladdeena wax jawaaba kama bixinayso, madaxweynihii wax feedback ummadda ma siinayo, mugdigaasna wuu jiraa. Waxaas dhan marka la isku soo ururiyo, waxaan kaloo u doornay annaga Shabaab waddanka in laga xoreeyo. Maantuu imaaday ilaa hadda wax ugu horreeya ahaa wax Shabaab waddanka laga xoreeyey iska daayay, tuulooyinka qaarkood bay dib u qabsadeen, ma jirto wax tallaabo muuna qaadan. Ku tagrifal awoodeed, caburin siyaasadeed, ku tagrifal hanti dowladeed, waxaasoo dhan oo cad iyo dastuurka ummadda uu joogiyo saas ula dhaqmay ayaan ku haynaa annaga aan ku soo eedayn. Waxaan u aragnaa inay tahay waxaasoo dhan eedeyn culus oo khiyaano qaran ah, haddana waa madaxweyne eedeysana ah, saasaan u aragnaa annaga.
Waayahay, khiyaamooyinkaas uu sheegayo oo madaxweynaha lagu eedeynayo ma yihiin mid muuqda oo sax ah?
Waad mahadsan tahay. Annaga horta maxkamad ma nihin. Madaxweynaha, eedeynta madaxweynaha, qodobka muxuu ahay 92 farqadiisa koowaad, farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad ayaa si dhaba uga hadlaysa sida loo qaado dacwada madaxweynaha. Madaxweynaha wixiisa mooshin maaha. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo sharciyada kale oo la keenayo waxooda mooshin waaye, dood uma baahna, baarlamaanka unbaa ka doodaya. Laakiin madaxweynaha waa dacwad, impeachment yaa la dhahaa, waa dacwad. Dacwadaas horta maxkamad ay leedahay, laakiin inta aan ka ogahay iyo sida fiicnaan lahayd ayaan tilmaamaya. Madaxweynaha haddii shakiga noocaas ay ka qabaan xildhibaanadu, qodob dastuuriya ayaa waxa dhahaya madaxweynuhu wuxuu mar walba hor muxuu ahaay hor imaan karaa oo wax u sheegi karaa ama laga wici karaa ama kal fadhiga baarlamaanka markii la furaayo iyo mar kasta oo loo baahdo ama asaga oo u baahdo. Waxay ahayd inay dhahaan saaxiibadayda hadda mooshinka keenay, inay dhahaan madaxweyne imow, su'aala ay weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa waxa hadda ay leeyihiin heshiisaa la galay, gentleman agreement inay iska tahay, wada shaqayn inay iska tahay, ee heshiis qoran uusan jirin. Mar haddii heshiis qoran jirin, Madaxweynuhu heshiis uu ku keenayo male. Waa arkay xildhibaano dhahayo heshiisye qarsoodi uu soo galay, heshiisye qarsoodi uu soo galay. Wac, sheeg, weydi, u yeero Baarlamaanka Soomaaliya iska madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, ku walba maalinaan keeni karnaa, ku walba oo waxaan rabnaa aan weydin karnaa.
Aan siino marka, ma weydiin kartaa su-aashaas?
Awooddaasaan leenahay, awooddaasaan leenahay.
Maya, su-aashaas ma weydiin kartaa?
Ii kaade, ii kaade. Marka waxaan rabaa marka walaalkay Xasan Yare xildhibaanka asagoo awoodo inuu waco oo weydiiyo heshiis aad soo gashay maa jira, awood u leh inuu yidhaahdo in maanta mala uu wax ku keeno khayaano qaran. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dil. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed khayaano qaran dil waa. Farmaajo hadduu dil gacantiisa ku mutaystay, horta bal u yeera weydi, laakiin adiga ha xukumin. Hadda waa soo xukunteen.
Haye, Xasan ma u yeerteen? Xasan ma u yeerteen?
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Haye,
Horta madaxweynaha hadda Soomaaliya madaxweynaha ka ah inay baarlamaan soo doorteen ma aaminsanaba. Shacab inay soo doorteen ayuu aaminsan yahay. Baarlamaankana waa la curyaamiyey, curyaamin weyn ayaa lagu sameeyey. Markii u horreysay ee annaga aan rabnay inaan la sameyn guddoomiyihii baarlamaanka waa tii khilaaf sanadkii u horreeyay nala geliyey oo ka baxay. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa annagoo 23 xildhibaan ah ayaa waxaan ka qornay inuu hor imaado baarlamaanka su'aalo muhiim ah si loo weydiiyo.
haye,
Waa ra'iisul wasaarihii isla xisaabtanka waa meesha yaalla, waa la hor istaagay. Guddigii maaliyadda ayaa riboort keenay musuq maasuq ah, waa la qaybiyey riboortkii. Dowladda intay riboortka intay ka jawaabi lahayd, isdifaaci lahayd, guddigii maaliyadda waa tashwiish kala jebisay ee kala furfurtay.
haye,
Madaxweynihii iska daayay, ra'iisul wasaarihii ka hooseeyey ayaa diiday inuu hor imaado baarlamaanka oo ka leexleexday.
haye,
Intuu hor imaan lahaa baarlamaankan wuxuu qabtay xafiiskiisu wuxuu ku qabtay xaflado live oo dadku kula hadlayo. Dadku kula hadlayana dadka la xisaabtamaya ma aha, dadka la xisaabtamaya asagoo baarlamaanku wuxuu yahay dadka la xisaabtamaya. Marka annaga waxaan u aragnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya nin xildhibaanadii soo doortay aaminsan maahane, ABDska iyo dadka meelaha joogjoogaya shalay hadda mudaharaadka ugu soo kicinayay nin aaminsan wey inay doorteen mana aaminsana.
waa gartay.
Hadduu aaminsan yahay hadda uu dhihi lahaa war anima isoo eedeysanaysaan, haa, eed ma igu soo sheegaysaan, haa. Intuu baarlamaanka hor imaado wuxuu dhihi karaa waxaa sheegaysaan waxba kama jiraan. Hadda annaga khadal leenahay markaas raggaa asxaabtan oo joogto waa la sheegi lahaa. Hadda annaga khadal leenahay waxaan soo qoray waxba ka jirin, toban qorayna waxaan leenahay waxaan soo sheegnay madaxweynaha wuu ka jawaabay, wuu naga shaafiyey baan dhihi lahayn.
Waayahay, waayahay, waxaan
Lama rabo. Beddelkeeda waxay noqotay, intaasaa rabaa, beddelkeeda waxay noqotay in la ishandado, in guddoomiyaha baarlamaanka markuu impeachment saas u qabtay oona qabateen la saaro, in baarlamaanka ma geli karo la dhaho villa Uganda, in villa Hargeysana laga qabsado, in baabuurta dhigana la dhaho, in raggii saxiixay qaarkood la waco loo hanjabo. Halkaasay jawaabtii noqotay. Wax sharci ah ma jiro.
Waayahay, aan weydiino qaabka guddoomiyaha.
Waa mahadsan yahay.
Maya, waxaan rabaa hal su-aal.
Wax yar aan saxo, wax yar aan saxo. Ma su-aasha intaan la gelin horta midaan
Qaabka guddoomiyaha loola dhaqmay uu sheegayo, qaabka guddoomiyaha loola dhaqmay uu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka,
gudoomiyaha baarlamaankan hadda jira mise kii hore? Kii hore mise kan hadda?
kan haa
Kan hadda.
Okay,
hadda qaabka loola dhaqmay oo la leeyahay xildhibaanadii lama ogola, xataa raashinkii banaanka loo keeni lahaa waa la diiday, muxuu aha xildhibaanadii u tegi lahaa waa la diiday. Arrimahaas oo ay leeyihiin xabsi guri camal ayuu yahay, taa ka waran.
waa mahadsantay. Tan guddoomiyaha waa u soo laabanayaa si toos ah. Waxaan ogolayaa hadalka walaalkay ee ah in baarlamaankii la macno tiray, inasaan la yeelay, inasaan la yeelay oo waxaas oo dhan. Waxaan rabaa qof kasta oo aad u yeerto, qof kasta oo aad u yeertid oo muxuu ahay baarlamaanka intaad ugu yeertid diido, qodobka 62 72 ee xeer hoosaadka wuxuu leeyahay inaad dib u eegis ku samayn karto xilkiisa, aad ka ceyrin karta ya baarlamaanka inta fadhisa xataa lagama rabo. For example, hadda ma la yihahdaa 50 plus 1 ayaa la rabaa, inta fadhisa oo 50 plus 1 ah ayaad ku ceyrin kartaa. Waa qofka dib u eegis xileedaa la dhahaa, waa qofka loo yeero oo kaga madax adaygo. Weli baarlamaankaas nin inta loo yeeray ka madax adeegay xilkiisa dib u eegis lagu sameeyey never mana soo marin.
Ra-iisul wasaaraha weli ma u yeerteen?
Ma u yeerin, iyagana uma ayna yeerin. Hadday u yeereen waxay dhihi lahaayeen ma imaan waaye, haa, xilkiisaa dib u eegis lagu sameyn.
Maya, horta adigu ma ogtahay in ra-iisul wasaaraha weli loo yeero?
Maya, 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 Ma og.
Inaan qornay mooshinkii aan kuu sheegnay, inaan qornay waa ogtahay saddexdaas
Waxaa kaloo
Mooshin in laga qoray ra'iisul wasaaraha sax ma tahay in loogu yeerayo?
maya, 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 aniga ma arag, aniga ma arag. Waxaa kaloo ay sheegeen guddiga maaliyadda, ay dhaheen oo hay'adihii maaliyadda ay la xisaabtamayeen. Xasan Yar iyo aniga isku guddigaan ku jirnaa. Xasanow, haddii guddigeenna 18 waa, ayagana 18-ka waa, 10 xildhibaan oo 18-ka ah waxayna raalli ka ahayn 8 xildhibaan baarlamaanka ma horkeeni karaan oo guddigeenna. Annaga maa inta soo qabanay maalin dhammaa baarlamaanka la fiirsanayay iyaga oo ay usu jawaabayeen hal xildhibaan oo inaan hadlaan damce xeeraasoodka lagu diraa liidha haddaad joogta iyo haddiid jooginba. Guddigaas ayagaa wada shaqayn waay Xasan, waxay keensan waayeen wax ay wada ogol yihiin. Waa ogtahay guddigeenna marna wada ogolaan wax ku raadinaa, marna codaan wax ku raadinaa, labadaba waa jid bannaan waa. Labadaas jidba ma qaadin. Niman garuuba oo la yaqaan oo mucaarad ah ayaa la soo cararay. Xasanoo, runta aan ka hadalno, waa markii ma ogtahay hadda TV aan hor joognaa, markii aan si aan qiyaali u hadlaynin oo aan
dooda aan gogoosanno.
Haye,
muxuu ahay aan isu markhaati furayno ayaa dadka Soomaaliya xataa ay wax faa'iidaysan karaan. Guddigan iigaa qaybsanaa, ayagaa isla shaqayn waay, ayagaa 8 iyo 10 iyo 8 kala noqday, ayagaa la dhegaysanaya.
waaya, waktigan aan ka faa'iidaysano, waktigaan ka faa'iidaysano.
Taas waa taas. Tan guddoomiyaha
Ha,
maanta waxaa wallaahi oo bilaahi waa idin dhaaranayaa, waa la qaday aniga shan xildhibaan iyo shan kale oo iyagana gruub ah, 10 xildhibaan anagoo aan la qaday. Gruubka shantaa oon aniga ku jiray Caliganayaa hogaaminaya, waa la weydin karaa, markhaati ay leedahay. Gruubka kale waxaan jeclahay Xidig inaad hogaaminaya. Waan la qaday, waa la sheekaysan. Guddoomiyuhu markii shalayta la yiri go'aankan waxaan qaadanay shalay, markii la yiri waxaa xiran guddoomiyihii baarlamaanka oo xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo idaacadda ka yiri, waad aragteen meel walbay ku jirto.
waa
Xalay shir aan loo kala kicin ayaa la galay inta aan mooshinka keenin. Waa hadday arrintaas dhab noqoto, ya arrintaas dhab hadday noqoto, waxaa naga go'need in giddigaan mooshinkan ku wada biiro. Waa baxnay, waan u sheegnay guddoomiyaha maanta, waan baxnay. Markaan Villa Hargeysa imid, xildhibaan ka mid ah, xildhibaan oo Cabdirasaaq la yiraahdo, maanta lama fadhiyo, magaciisa waa sheegaya, aan wili waxaan idhi iraac aan u tagno guddoomiyaha. Ma la raaci karo, ma la tegi karo, ma la yeeli karo, waa xiran tahay. Waan baxay, shan xildhibaan oo kale iyadoo la joogtaan ugu tagnay ilaa qadaan la joogna, xataa casarkan kusoo ag joogta.
Waayahay, aan siino.
Marka waxaa
Waaya Xasan, aan siino.
Aan dhamayno,
la rabaa marka dadka inaan la qalqalgelin.
Waayahay,
Guddoomiyaha
aan dhamayno.
guddoomiyaha ku yidhi, guddoomiyaha maa ku yidhi anigu anigu mama haye
baarlamaanka anigu wuxuu yidhi anigu qiyaaligayga ligama qaadan, hadda meeshin doonaan tegi karaa, laakiin in amniga la adkeeyey oo aan ku qirinayo ii kaad in amniga la adkeeyey idhigeys asaga afkiisa.
waay xildhibaanadii, maya dhegeysaade, fiiri, xildhibaana u imaan lahaa laima diidin muu yidhi, hal xildhibaan iyo hal qof laima diidin muu yidhi.
Hadda fiiri Xasanow, Xasan, aan ka
Maya, taa ka jawaab, maya, taasaan rabaa.
Xasan
jawaabo, aan ka jawaabo,
Haye,
Abuukar Caysi, Xasan Amiinjis wax badan baa siiyey.
suga Xasan, aan kaaga jawaabo. Xasan, annaga waxaan soo marray baarlamaankii sagaalaad, iridda laga galayaan form intaan buubuuxino.
Baarlamaan sidaa kama hadlaayo, ma ka hadlayo, ma ka hadlayo.
Idhegeyso, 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 idhegeyso. Haddii amniga madaxtooyada waxaa wakiil ka ah agaasimaha madaxtooyada iyo wasiirka.
Amniga madaxtooyada maanta albaabka madaxtooyada waa xirnaa, mana xirnaan jirin. Ma waxaa laga hadlaa waxay tahay, fiiri, maya, waxaa laga hadlaa waxay tahay maanta madaxtooyadu sida ay ahayd shalay ma aysan ahayn, laakiin halka lagaa rabaa waxay tahay guddoomiyaha haddaa u tagtay adigu, fiiri, adiga dadkii mooshinka seexay, fiiri, adigu dadkii mooshinka seexay kama aadan mid ahayn.
Hadda mar as xiran yahayna waa jira oo ballan qofaa u gelaya. Annaga wax dhiba ma ark, annaga wax dhib ma ark. Nidaam lagu mar fiiri
Sidaa daraaddeed guddoomiyaha inaad u tegi kartaa macquul ah, laakiin waxaa la rabay inaad weydiiso guddoomiye, xildhibaanadii adiga macnaha mooshinka keenay ee kuu keenad ka aqbashay miyaad
ka mid yihi oo maxaa u diiday
Taas aan jawaab Xasan
yaa ku diiday marka?
xildhibaanadu? Fiiri,
Caysi.
Way
aniga inuu Xasan saxiixay, inuu Daahir saxiixay, cid kale ogaan karta male. Xasana hadda sheegay.
haye Xasan, haye Xasan,
Waxaan rabaa horta walaalka Amiinjis waqti badan ugu qaatay, aan isla goosgoosano, hadalka goosgoosuu ku fiican yahay.
haye, haye,
Horta madax guddoomiyaha baarlamanka waxaa loola dhaqmay si aad u xuna fool xun. Hadduu Amiin Jeesow ka dhiidhinaya saaxiibkii, hadduu ka dhiidhinayn xalay annaga shalay annagoo dadkii odayaasha xildhibaanada ah mooshin geeye ah meel isugu tagnay, guddoomiyahaan la hadalnay, laima imaan karo u dhahay. Meeshii dad badan oo imaanaya ayaa la celiyay, habdhowrihii guud ee baarlamanka ayaa laga celiyay, hataa cid kale iska daa.
haye,
Waan baxnay saan u xaqiijino. Annagoo 35 xildhibaan ahaan toos u tagnay meesha. Waa xalay 1 saac habeenimo. Waxaa la lahay meesha waa mamnuuc, ma gelaysaan. Annaga de madaxweyne uma soconay laba meel, waa Villa Uganda iyo isku madaxweynaha iyo isku dhegan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Waayo Villa Hargeysa ayaa la dhisayaa, mar guddoomiyaha wuxuu degan yahay gudaha madaxtooyada. Waxay dhaheen amar ayaa soo baxay oo ah xildhibaan u tegi karaa guddoomiyaha ma jiro.
Yaa ku dhahaya?
Yaas waa askarta meesha joogtay.
Haye.
Video waan ka duubnay hataa, waa clip waan haynaa, waxa macnaha waa caddayn, waan qabanayba, video waan ka duubnay maal codki waan haynaa, waan soo sii deynaynaa.
Macal codkii. Haye. Haye.
Qaar waa la sii daayeyba.
Haye.
Markii aan dhahnay, waxaan dhahnay waan gelaynaa, annaga xildhibaanana lagama celin kara meeshani, waan gelaynaa. Nin baa soo orday meeshii bahasha wareegeysay ayuu quful ku dhuftay, qab wuu xiray. Wuxuu dhahay ma gudbaysaan. Askari amar baan qabnaa, wuxuu dhahay amar baan qabnaa, mana gelaysaan. Waan soo dhogsan, war maxaa sameynaa waan dhahnay. Waxaan dhahay meesha baabuurta ay marayso aan marno. Birtiyaa nagu kiciyey, gawaarida loo dhigayey ayaa nagu kiciyey. Birti markii nagu kiciyey waxaan go'aansanay war guddoomiyihii inuu nool yahay, inuu xaaladiisa tahay see tahay ma kala ogine, meeshan derbigaashan hadday xirtaan nimankan aan ka boodno.
Haye.
Meeshiyaa laga booday.
Haye.
Sidaan ugu tagnay guddoomiyihii, ma garatay? Guddoomiyihii aan kuu soo dhegeyso, xaqiiqa waxaan kuu sheegayo, sidaan ugu tagnay.
Haye. Haye. Haye.
Sawirada aan la galnay guddoomiyaha warka aan soo dirnayna way yaalaan meel walba.
Haye.
Guddoomiyihi waan wareysanay, wuxuu yidhi misaaka ilaa hadda hal xildhibaan oo u imaaday ma laha, waa laga joojiyey xildhibaanada. Qofaan soo maaha guddoomiyahana dhahaya.
Guddoomiyaha idin dhahay. Haye.
Waxaan dhahay guddoomiyadda sida hadday tahay baa go'aan ka soo saartid. Wuxuu dhahay horta meeshan annaga ma lihin oo iyaga macnaha madaxtooyadaas kale meeshan. Aniga Villa Hargeysa ayaa xarunteeda tahay, meeshan inta xagga laga dhisayaan aan joogayaa. Laakiinse dee arrin fiican nin xildhibaan ah weli annaga waxaan ku dhahnay madaxweynaha uma soconay, guddoomiyaha baarlamaanka u soconnaa. Way dhacday taas. Saaka ah xildhibaanaa aaday oo la soo celiyey. Taas waxaa ka darneed amiirjiisa laftiisaa lugeeyey maanta. Adiga laftaa lagaa soo celiyey ilbaabka hore. Soo fahmin? Annaga wariyaasha meesha joogay ayaan u yeeranay, Villa Hargeysa shir ku qabanaynay. Wariyaasha u yeeranoo dhan koraa lagu soo celiyey. Baabuurta waxaa la bannaankooda dhigta, gudaha ma gelay. Villa Hargeysa aan geli jirnay, goorada aan dhigi jirnay waay. Waana loo diiday. Shirka jaraa'id baan meesha ku qabanay. Shirka jaraa'id ayaan meesha ku qabanay intaan aan annaga live ka dhignay Facebook aan ku qabanay meesha. Wax factis ah oo aan la qarin karin weeye. Waa laga yaabaa markii xaaladda cuslaatay oo dee ceebta ay soo baxday oo meel walba adduunka ay gashay in maanta duhurkii la dhaho dee ragga dowladda taageersan ya ama u dhow xildhibaanada ah inay madaxweynaha u socdaan ba laga yaabo, guddoomiye baarlamaanka loo fasaxo in la dhaho waa laga yaabaa oo imijka ay hagaajistaan.
Waaya. Waaya.
Laakiinse wixii ilaa xalay ilaa saaka meesha ka dhacay ya xaqiiqdooda waa saas. Markhaatina way leedahay, ilbaabadu way xiran yihiin oo meesha la isku istaajinayay, dadka la isku istaajinayay meesha kale kulli waa la yaqaanaa. Amniga markii impeachment madaxweynaha la dhiibo, amniga waa madaxtooyada la xirayaa.
Haye.
Meesha waa Villa Soomaaliya, nin walba oo Soomaali ah jaki in la jakimuu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu galo.
Waaya, hal su'aal kale aan ku weydiinaa inta Amiin Jeesow u gudbin. Waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka Cawad waxa uu soo saaray qodobo dhowr ah oo ah inaan Villa Hargeysa lagu shiri karin oo labada dhinacba, kuwa mooshe keenay, kuwaan mooshe keenay, maadaama khilaaf uu jiro dhibna uu imaan karo. Tan labaad, in wax aanay guddoonka baarlamaanku aanay isla ogeyn inaan la qaban karin, ama xag maaliyad ha noqoto ama xag kasta ha noqoto, inaan la samayn karin. Sharciga iyo dastuurka ma waxay qabaan in wax walba oo guddoomiyaha baarlamaanka uu sameynayo inuu kala tashto oo ay labadu saddexdoodu inta isku afkartaan markaas gudbiyaan, mise guddoomiyuhu awood wuxuu leeyahay inuu isagu warqadda saxiixo, wuxuu rabana uu dalbo?
Horta annaga waxaan ku shaqeynaa sharci, waa dastuur iyo xeer hoosaad.
Haye.
Qodobka toddobaad ee dastuur ee xeer hoosaadka ayaa wuxuu qeexayaa awoodda guddoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Guddoomiye ku-xigeenada ama koowaad ha ahaada ama labaad ha ahaadaana, qodobka sideedaad baa qeexaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku kala bidhaamiyo.
Haye.
Guddoomiyaha hadduu joogo, guddoomiye ku-xigeenada shaqadooda rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Guddoomiye ku-xigeenada shaqadooda waxay qabanayaan wuxuu guddoomiyaha u igmado. Shaqo kale ma qaban karaan, amar ma soo saari karaan, wuxuuna guddoomiyaha u dirsan ma samayn karaan, amar ma soo saari karaan, dikraato ma soo saari karaan. Hadduu shaqadaas u dirsado dhaho soo saaro, way soo saari karaan. Asaga hadduu igmado, wuxuu u igmado way samayn karaan.
Haye.
Laakiin hadduu asaga joogo, ya hadduu asaga joogo, wuxuuna asaga u igmanin ma samayn karaan. Taas waa taas, waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa.
Waa garta. Haye.
Guddoomiye ku-xigeen koowaad ha ahaada, mid labaad ha ahaado, oo amar soo saari karaa ma jiro asagoo guddoomiyaha uu joogo. Intaas waxaa kuu dheer, hadduu guddoomiyaha maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka waa shaqada haynaya, awooddii guddoomiyaha uu lahaa buuna leeyahay, shaqada authority markaas uu ku wadayo.
Waa garta. Waaya.
Marka waxaan kuu soo wadaa qodobka sideedaad Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba awood uma laha wax dikareeta ah inay soo saaraan.
Waaya, su-aashaas aan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, arrimo amni markii laga hadlaayo, waxaa baarlamaanka wakiil uga ah habdhowraha. Qodob xeer hoosaadka noogu jira ayaa dhigaya in arrimaha amniga ee golaha iyo xarumaha baarlamaanka uu leeyahayba ay wakiil ka yihiin habdhowrayaasha. Habdhowrayaashana saddex waaye: habdhowraha koowaad, kan labaad, kan saddexaad waay. Iska daa guddoomiye baarlamaan ama koowaad ha ahaado ama labaad ha ahaado ama saddexaad ha ahaade, qof kasta oo guddoonka ka mid ah arrimo amni markuu arko, asagoo la tashanaya kuwa kale, waa soo saaraya. Iskaba dhaafay habdhowrayaalkaa soo saaraya arrimo amni. Maanta wax dhacayaan kuu sheegaa today. Iga xeer hoosaadkaa dhigaya, qodob ka mid ahaa dhigaya xeer hoosaadka.
Qodobkee dhigaya? Ha,
Anigu hadda
Sheeg ii sheeg.
ama waa qodobka
wallaahi inaad 22 ina siiyaan jeclahay qodobka xeer hoosaadka baarlamaanka oo habdhowraha ka hadlaya.
macnaha guddoomiyihoo jooga alaga hadlaa, guddoomiyihoo jooga, guddoomiye ku-xigeenadii habdhowrada ma hadli karaa?
Aqri qodobkaas. Hadda haddaan fiirin karno xeer hoosaadka waa hayaa, haddaan fiirin karno waa fiirinaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo joogo, ku-xigeenadiisii oo jooga, habdhowraha ayaa loo igmaday arrimaha amniga.
Yaa u idmanaya?
Guddoonka baarlamaanka dabcan.
Ma haddaan
Xeer hoosaadkaa uu igmanaya,
Guddoomiyaha,
guddoomiyaha
xeer
guddoomiyaha,
baarlamaanka
hoosaadkaa uu igmanaya.
guddoomiyaha wey.
May, xeer hoosaadka ayay ku qoran tahay.
ayagoon la hadlin soo saari karaa?
Waxaa wakiilka ah amniga.
Ma ayagoon la hadlin mu soo saari karaa?
Fiir, amniga waxaa wakiilka ah habdhowraha baarlamaanka, sidaas uu qorayaan qodobka. Haddana hadda markii dambe inaan akrin doona haddii rabto.
Haye,
Maanta waxa dhacayaan kuu sheegaa.
haye.
Villa Hargeysa ayaa xildhibaanadii mooshinka keena tageen. Kow waa run, iridii baabuurtii aan la geli jirin waa noola diiday. Aniga xataa baabuurkayga meesha liiga celiya, waa lugay, waa tagay. Markaan tagay xafiis meesha ku yaalaan iska galay, aniga iyo xildhibaan kale iska sheekeysanaynay. Xildhibaanadaasi ay u soo ordayeen, albaabkay haraanti ku fureen, baf jay hoolkii weynaa shirar. Cabbaar kadib meeshu waa isku feereen.
Yaa isku feer?
Waxaa isku feeray habdhowrihii, yarkii habdhowraha ahaa iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa qaarkood. Aniga hadda hebel ma dhihi kari, idaacadna kama sheegi kari, TV.
Habdhowruhu waa xildhibaan soo ma?
Xildhibaan waa meeshaa la isku feeray, buuq.
Haye.
Haddii guddoonka baar ikaada waa joogaa, waa kan Xasan, waa iyo asaa iyo markhaati furay, sax.
Ma joogta adigu? Waa arkaysa. Haye, haye.
Haddii ka warrama xaruntii madaxtooyada Soomaaliya, gurigii martida, ay intaasoo xildhibaan intay isu tagaan, ileen guddoomiye Mursal wuxuu u yahay guddoomiye, wuxuu u yahay kuwa mucaaradka oo mooshin keensaday iyo kuwa aan keensanin iyo kuwa dhexdhexaadka ka intaba iyo kuwa diidan intaba asaa guddoomiye. Waa lasiigu tagaa meesha. Haddii maanta xaruntii madaxtooyada oo astaantii qaranka ay maanta Villa Hargeysa siday ahayd ay ahaan lahayd, Xasanow, sharafta iyo qarannimadeena qalqiilay geli lahayd. Oo kadibna hal askariyo oo istaafka madax guddoonka baarlamaanka oo xabad ridi lahay, madaxtooyadii Soomaaliya ayaa maanta la isku laayaa la dhihi lahaa, waa hubaa.
Waayahay,
Arrintaas
Marka
waayahay,
waxbaan ka dhahay.
waxyaabaha noocaas oo
su-aashaas
May
amniga ku
maya,
arrintaas
saabsan, weliba aniga adiga guddiga amnigaan ku jirnaa, waxyaabaha noocaas oo amniga ku saabsan aan u dayno dadka iskale oo aan ku ixtiraamna.
dagaalka dhacay
Madaxtooyada guriga martida waa guriga guddoomiyahena uu degan yahay, waa ogaa xaruntiisi waa ii kala Xasan, xaruntiisi waa la dhiso.
waayo isagaan siino, isaga aan siino dagaalka dhacay aan weydiino.
Xasan yaraan rabaa inaan isqalcino.
Haye,
Xaruntiisi waa la dhiso hayaa, sax, waa kugu raacsanahay. Guddoomiyaha waa awoodaa inaad baabuurkiisa soo qaato, gurigii weynaayo oo xarunta noo ahay halkaas ahay, intuu tago xafiisas ku lahay, aan meeshaas ku buuqno, isku naqdino, wuu awoodaa. Laakiin gurigii madaxweynaha iyo xafiiskii madaxweynaha iyo astaantii qaranka ee Villa Soomaaliya intii maanta ay ka dhacaan, Xasan, oo isla raadinayso.
waayahay, wakti aan siino, wakti aan siino.
horta xildhibaan horta soo maasa waqtiga aan yaro beeqaamin, dad badan wayna sugaya, wayna daawanayaanoo dadna inay jaanis u helaan bay rabaan su'aalna weydiiyaan, laakiinse waqtiga
Haye, haye, haye. Oo rabnaa inaad macnaha khadka telefonka waa naga soo wici kartaan daawadayaal, insha Allah wixii su-aalahana waa soo weydiin kartaan daawadayaasha qiimaha leh ee caalamka naga daawanaya. Haye Xasan.
aniga horta waxa meesha ka dhacay maanta, arrinta waxaan rabaa horta guddoomiye oo jooga, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad amar ma soo saari karaan. Meesha anaga xeer baan ku shaqaynaynaa. Xeerkan waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenada waxay qabanayaan wuxuu guddoomiyaha u igmado.
Meeshan isbabaryac ma aha, nin walba wuxuu rabo ma samayn karo. Habdhooraha waa sax, habdhooraha wuxuu qaabilsan yahay amniga iyo habmaamuuska iyo xafladaha iyo waxaasuu qaabilsan yahay. Laakiinse markuu samaynayo hadda habdhoore wax ma soo saarin, markuu samaynayo guddoomiyuhu la tashanaya, guddoomiyaha jooga ayuu u tagay, wuxuu leeyahay arrintan amniga baarlamaanka kusoo kordhaya maxaa ka sameynaa? Laakiinse isagaa shaqadii inuu qabto ayuu ka shaqeynaya, habdhooraha guud ee baarlamaankan ka hadlaya. Taas waa taas. Maanta waxa meesha ka dhacan rabaa inaan kuu sheego, askarigii Villa Hargeysa waardiyeynayay oo baabuurta xildhibaanada qaarkood ay soo galeen oo subaxdii hore amiin Yusuf soo dahay soo galeen ayaa waxaa lagu dhahay amar baa soo baxay. Mudday nin u qaabilsan gudoomiye ku-xigeenka koowaad amnigiisa iyo raggiisa kuridkiisa qaabilsan ayaa dhexen xildhibaanadaas baabuur ula soo galeen. Nin kaloo askari ah oo ragga madaxtooyada gudoomiyaha baarlamaanka mas'uulka ah Villa Hargeysa ayaa nin kale rag kaloo oo tiimkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah lagu soo fasaxay.
Haye.
Annagoo fadhina oo shirku jirno, shirka anaga jara inaan ka hadalna rabna, ayaa askarigii yaraa oo la qadaanqadinayo oo askari kaloo ka weyn uu qadaanqadinayo uu leeyahay xilkan waa lagaa qaadaya, waa lagaa cerinaya meeshan, oo uu soo amray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa meesha soo galeen.
Haye.
Wax hadda aniga gacan qaada meeshaasi kadib waan dhex galnay, annaga waxaan dhahnay arrinta hala xaliyo labada askari.
Ma laba askari ahaayeen mise hanti dhowraha iyo xildhibaanada?
Laba ani laba askari may laba askari way ahaayeen.
Ma arka habdhowraha Shirma arka iyo
Ani taa joogay ma joog, ani taas ma joogin, aniga taas ma arkin aniga. Waan kuu soo wadaa.
Macnaha laba.
Aniga waxaan joogay may, aniga waxaan joogay may, laba arrimood bay kala tahay.
Haye. Haye.
Taas ani ma joogin, Ilahay baa laga cabsanayaa.
Haye.
Aniga waxaan joogay labada askari oo annagoo fadhin noo soo galeen, oo askarigii kale uu dhahay daraaddii baa weli wuxuu dhahay xildhibaan buu sheegay magaciisa, gaariga aan soo sii daayay waa lagu haystaa. Soo fahmin, askari qaran baan ahay, taliyaha madaxtooyadan ay haysto si gaari u soo sii daysaa lagu haystaaye. Markaas xildhibaano shan baa istaagtay, annaga ku difaacayna way dhaheen, cid kula hadli kartaa ma laha.
Haye.
Iyagoo bannaanka adag ugu dambeysay kuwaasi kanaa qadaan qadinayo ninka kale askariga kale ahaa ayaa lagu dacweynaya.
Waa gartay, waaya.
Taas horta waa taas. Waxaa kuu soo haray, ama mucaarad aan ahaano ama muxaafid aan ahaano, horta Villa Hargeysa annagaas kale guddiyada annadaa ku shira, shirarkaana ku qabsa, annaga mucaaradna waan joognaa, annaga muxaafidna waan joognaa.
Haye. Haye.
Hoolal badanna wuu leeyahay, hoolka korna waa lagu shiri karaa, muxaafid waa ku shiri karaa.
Haye.
Marka Jawaari laga keenayay, mooshinka laga keenayay, iyagana way ku shirayeen iyagoo Jawaari mooshin ka wada, annagoo Jawaari difaacayna waan ku shiraynay.
Haye. Haye.
Mina socotaa cid is haysateen ba laha, waan is salaamayna weli, war saaxiib ma fiican tahay, annaga dee hawshaan intaan ka wadana, adna hawshaan inta ka wada ahayd.
Waa gartay. Haye.
Hadda waxaa la yidhi no, ma jirto waxaasi.
Anaga hoteeladan ku shiri jirnay xilligii
Dhegeysan ku soo wadaa, dhegeyso, may Villa Hargeysa waa ku shirtaan dhowr shirtaad ku qabateene.
Haye, waaye waaye.
Tan kale ku soo haray hoteelada ku soo haray.
Haye.
Hoteelada nimanka dowladda ah muxaafidka xildhibaanada ah waa loo ogol yahay.
Haye.
Annaga hotel haddaan wacno waxaa la dhahayaa wasaaradda amniga amar ka soo qaata, waa idinma ogole, mucaarad aad tihiin.
Waayahay.
Waaba hoteelada Muqdisho, waa anaga xildhibaanadii ahaa, annaga kala fadilayaa.
Waaya, waxaan siinayaa dadweynahan siinayaa.
waa 2 maalmood ka hor la shiri karaa.
Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waa Abshir Cismaan Cabdullaahi oo jooga degmada Xamarjajab.
Abshir, haye, maxaad haysaa?
Waxaan hayaa horta nimankan oo mucaaradka oo mooshinka madaxweynaha ka wado. Alo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Nimanka mucaaradka horta bini aadam wuu qaldamaa, qofka waa qaldami karaa. Madaxweynahana maanta aniga qalad shacab ahaan qalad noo muuqato madaxweynaha uu sameeyey ma jirto. Alo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Madaxweynaha wax qalad oo maanta aniga noo shacab ahaan noo muuqato uu sameeyey malahan. Dowladda nidaamkii dowladnimo ayay ku socotaa. Nimanka mucaaradka oo xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa inay fidmada iyo balaayada noo joojiyaan. Waxaan salaamayaa xildhibaan Daahir Amiin Jiiso, salaanta iyo gaarsiin insha Allah.
Tahay, haye, khadka kale ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Bila Axmed Kabax, waxaa kaa soo wacayaa degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Halo.
Ha, halo, hore u gal barnaamijka.
Haa, waan ku maqlaa. Waxaa kaa soo wacayaa degmada Hilwaa, magacaygu waa Bila Axmed.
Haye. Haye.
Marka ugu horeyso horta xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin inta meesha ka fadhisa. Marka xigta waxaan rabaa inaa sharxaad kooban ama wacyigelin kooban aan siiyo xildhibaanada.
May sharaxaad, dhegeyso, sharaxaad hadda anagu uma joogno, waxaan u joognaa su'aal. Maxaa qabtaa? Wixii sharaxaada xildhibaanada u jooga, maxaa su'aal oo qabtaa?
Qabo waxaa waaye xildhibaanada kuwa muxaafadka ah iyo kuwa aan muxaafadka aanan ahayn labadaba waxaa rabaa inay ummadda Soomaaliyeed inay hor imaadaan oo u sharxaan sababta mooshinka ay uga keeneen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed si ummadda ay ugu qancaan, kadibna mooshinka Dhaqangalkiisa haddii ummadda ay ku qanacdo la process gareeyo, haddaysan ku qancinne dib loo dhigo, waayo dadka.
Halo, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, su-aalaheena ayaan sii wadan doonaa. Xildhibaan Amiin Daahir Amiin Jeesow, hadda waad arkeysaa buuq baa taagan. Berrito waxaan u maleeyey in ay ahayd budgetkii maaliyadda in la ansixiyo 2019-ka inay taan umalaynaya, kolleyba adiga iga og, laakiin taa intaan taa xagga iga dhig. Laakiin midda aan rabaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya khalad la dhihi karo xildhibaanada waa carageliyey oo kuu muuqda midkaan hadda adigu oo kuu muuqda ka xildhibaan ahaan ma jiryaa?
Maya, anigu qalad hadda xildhibaanada Soomaaliyeed ay u gadoodaan oo ay madaxweynihii Soomaaliya khiyaano qaran inaas galay oo khiyaano qaran ayaan ognahay in dil ay tahay. Xasan Cadow oo aan Xasan Cadow aan aqaano aan dil ku xakumo, aan soo xugmiyo oo kadibna muxuu ahaay arrintaas aan ku qanco dembi ah oo madaxweynaha galay. Shaksi waaye aadana ah, qalad waa geli karaa, laakiin anigu hadda qalad madaxweynaha uu galay oon isleeyahay amay xataa amay saameyn ku yeelataa dalkan ma garanayo.
Tii Qalbi Dhagax ka war.
Arrinta Qalbi Dhagax horeyaan uga hadlaa. Qalbi Dhagax wuxuu u dagaalamayey urur la yidhaha ONLF.
Haye.
ONLF qadiyad Etoobiya uu dagaalamayey, ma ahayn shaksi qadiyad Soomaaliyeed uu dagaalamayay. Xataa waagii ay Etoobiya soo gashay maqaawimadii oo kale, nin oo sida maqaawimadii oo Etoobiya dalka hanooga baxda ahay ma waa nin Etoobiya u dagaalamaya, Jigjiga ayaan xureynaya u dagaalamayo.
In la dhiibo saxay ahayd miya?
In la dhiiba saxay ahayd. Waa nin dowlad kale muxuu ahay ka tirsanaa.
Marka madaxweyne waa ku saxsanaa.
Waa ku saxsanaa madaxweynaha.
Inuu go-aankaas qaato.
Haddiiba horta oo go-aankaas ay qaateen waa ku saxsanaa, laakiin madaxweynaha go-aankaas isaga golaha wasiirada ayaa qaabilsanaa. Madaxweynuhu waa muxuu ahay madaxa guud ee dowladda Soomaaliya, laakiin xukuumadda dhiibitaanka ay ku dhiibeen oo arrintaas xukuumadda ay wasiirada ay wada hadleen oo muxuu ahay saxaafadda xukuumadda laga sii daayay, ana arrintaas saxaan u arkay.
ONLF marka argagixiso marka la yidhaahdo, Ethiopia unbaa u aqoonsana, adduunka uma aqoonsano, soo maha? Waana taa hadda Jigjiga ku caweyneysa.
Ha ku caweyso ayse ku caweyn, waxa ay la dagaalamaysay Jigjiga maanta Soomaaliya ma xakunto. Annaga statekii muxuu ahaay Soomaaliya borderkeeda iyo xaduudaheeda ayaan maanta wakiil ka nahay. Dalkaas dal horumar gaari oo muxuu ahaay dhibaatooyinkii ay taban jireen walaalahayna ee kilinka shanaad ee gobolkii la dhihi jiray waqooyi muxuu galbeed la dhihi jiray, dhibaatooyinkii ay tabanayeen inta badan ee ay waayeeladeena iyo awowyaalkeena iyo faraceena ay usoo dagaalami jireen, intaasoo dagaalo annaga naga horreeyay loo samayn jiray, khayraadkooda ayay gurinayaan. Qarankan burburi taasuu sababsaday.
Waaya.
Marka sidaas awgeed in maanta aan ku biisi garowno qof muxuu ahaay kilinkaas ka qof kilinkaas ka tirsan inaan ku biisi garowno.
Waa mahadsan tahay Xasan. Haye.
Horta Amiin Jeesow walaalkii anuu aada u ixtiraamayo, taas waa ra'yigiisa, aragtidiisa asaga qaba, laakiinse hadduuna khalad ahayn, dembi uu ahayn, 156 xildhibaan ma dhihineen Qalbi Dhagaxna dembiilo ma aha, ONLFna argagixiso ma aha. Qaraar laguma soo saareen baarlamaani ah.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intuu ka dooday oo guddi u saaray oo 3 bilood doodda ay socotay, 3 bilood ay kasoo baarandegeen dastuurkii 60-kii ilaa kan hadda la fiiriyey, ayaa waxaa la yidhi ONLFna argagixiso ma aha, Qalbi Dhagaxana Alqaacido shuqul kuma laha.
Haye.
Qaabka loo dhiibana waa sharci darro.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya go-aankaas markuu soo saaray, micnaheedu waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya oo ilaaliyaha sharciga ah, madaxa taliyaha guud ee ciidankana ah, amarka lagu dhiibana iska lahaa, maadaama baarlamaanka Soomaaliya go-aankaas uu gaaray, asagaa micnaha khiyaano qaran galay.
Ha. Haye.
Taas horta halkaas baarlamaanka go-aankiisa ee wuxuu caddaynaya madaxweynihii inuu khiyaano qaran galay.
Waa
Haddii sax tahay dhibitaankiisa, hadhay hadduu sax galay, hadduu dhibitaankiisa sax yahay, oo nafna argagixiso tahay, Qalbi Dhagaxna in la dhiibo sax ay tahay, baarlamaanka Soomaaliya dhihi lahaa.
Waaya.
Taas horta taasaan uga jawaabayaa.
Haye.
Arrinta hadda Soomaaliga galbeed iyo howlaha ka taagan waxaas haddii aan ku dheeraado ma rabi.
Haye.
Issuega dastuurkeenu wuxuu qeexayo iyo calankaas buluugga ah iyo isirka Soomaaliga wuxuu yahay Iyo Soomaali waxay isu tahay taas xilligeeda kale doodeeda kale aan ka dhiganayna inaan hadda aan aragti gooban aan ku soo mashquulo ma rabi, inaan ku mashquulo ma rabi.
Waa sax wey. Haye.
Waxaa kuu soo haray wax horta laga hadlaayo ra'iisul wasaare marka mooshin laga geenayo madaxweyne waa kala laba.
Haye.
Madaxweyne waxaa mooshinka looga geeyay waa dastuur uu jibiyey.
Haye.
Annaga waxaan leenahay dastuurka qodobadaas iyo qodobadaas uu jibiyey aan leenahay.
Haye.
Qodobada waxay ku qoran yihiin marka dastuurka kumeelgaarka federaalka ku qoran yihiin.
Haye.
Qodobada waan caddaynay.
Haye.
Xataa iska daa qalbi dhagax oo Soomaaliya xagga iskaba dhigba.
Haye.
Qof ajnabi ah xeerka ciqaabta annaga aan leenahay haddii dowlado idinka dhexaynin heshiis amni iyo isweydaaris hadduu idinka dhexaynin lama oo baarlamaanka uu ansixiyey ma samayn kartid. Wax kale iska badaaba.
Waa gar. Haye.
Qof ajnabi ah hataa Yurubiyan ha ahaado hadduu rabo. Waxaa kuu soo haray howsha loo igmaday. Madaxweynaha waxaa loo igmaday in Al-Shabaab lala dagaalamo.
Haye.
Al-Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo.
Waa gar.
Dadkii Al-Shabaabka ahaa ee meel walba qarxinayay teelada waxay jiifiyaan xabsiyada Xamar bay isaga raaxaysan qaday quraac ka cabeen dadka laayay 1500 dilay, 600 dilay, 300 dilay, way iska joogaan, cid dilaysa ma laha, laba laba sano iska joogaan.
Waa gar. Waayahay, khadka hal mar aan siino.
Marka dambiyo waaweyn oo hadda aan la qarin karin oo madaxweynaha hadda waa eedeysane, annaga bulshada soo qoran wuu eedeysan yahay, ilaa eedaas ay ka caddaadana eedeysan uu ahaanaya.
Haye. Haye. Waayahay, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, barnaamij ku saabsan yahay mooshinka laga keena madaxweynaha Soomaaliya iyo habka looga gudbiyey saxaahanshihiisa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa soo wacayaa Kenya, Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka, maadaama aad tihiin halo.
Waayahay, waa ka go'ay. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, su'aalaheenaan sii wadanaynaa haddii khadka ay soo galaan insha Allahu tacaala, maadaama khadka uu jaam yahay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama hadda hawshu saan isugu cakiran tahay oo aad arkaysid guddoomiyihii iyo madaxweynihii oo masaafo aan u malaynayaa inay 500 oo tallaabo ka yar tahay ay isu jiraan, aysanna wada hadlin, labadoodii ciidanna ay aada isugu dhow yihiin oo aad arkaysid xildhibaanadiina ay kala si yihiin, miyaanay habbooneyn madaxweynaha Soomaaliya inuu go'aan qaato uu yidhaahdo baarlamaanka hala furo, aniguna waa tegayaa, waan iska difaacayaa, waa xildhibaanada qaarkood ay igu soo eedeeyeen, ilaahuma mooshin dhammaanin 92 waxay igu soo eedeeyey ayaan ka jawaabayaa, inuu yidhahdo sooma fiicna?
Waa mahadsantahay Xasan. Xasan, sawir qaldanaad bixiyo haysaa, waxaad fadhisana waa TV, wariyana waa tahay.
Haye, waa sax.
Madaxweynaha cidna uma xanaaqsana.
Haye.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa waaye, madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waa guddoomiyaha baarlamaankana ninka labaad waaye ee dalka ugu sarreeya, madaxweynahana waa madaxa ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Haye. Haye. Haye.
Wax xanaaq la yiraahdana ma jiraan oo hadda maanta colaad ka dhexaysa oo ay salaan isiga qaadaynin. Marka shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno guddoomiyaha iyo baarlamaanka inayna guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha inayna salaan iska qaadaynin, inaan shacabka u sheegno sax maaha, sax maaha, sax maaha.
Laakiin qofka shacabka ah oo jooga adduunka maya, qofka shacabka ah, maya, qofka shacabka ah, qof kastoo shacaba waa og yahay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay haye haye
Wax iikaade, iikaade, iikaade Xasan, Xasano, Xasano, wax yar isii aan kuu sharaxay, wax yar isii, waxba haddii wax kaa qaldiin ka faa'iidayso.
maya, igama qaldana, laakiin sida runtaa in loo hadlo waayo.
Hal shay aan kuu sheega Xasan, hal shay aan kuu sheega.
Haye.
Sharciga dastuurka ma dhigaayo, waa kaa hadda meesha uu yaallaa, ma dhigaayo impeachmentiga madaxweynaha laga soo qoray ama dacwada madaxweynaha in baarlamaan la geeya ma dhigayso ilaa ay broseskiisa uu soo dhammaado.
Haye.
Haddiiba tirada ay haystaan saaxiibaday, haddayba tirada haystaan, yuusan waktiga ka dhicine dacwadii maxkamadii iyo guddiyadii iyo madaxweynaha guddi ha soo magacaawday, looyare iyo waxaa la qabsanayaa dacwadaasaa dhimane, yaas waktiga ka dhicine cover letter guddoomiyaha baarlamaanka ha ugu lifaaqo, maxkamadaha lala aado. Markaasuu madaxweynaha baarlamaanka ama iska hor ii dhegeysa, whatever, iyaga ma qabanino.
Maxkamad dastuur miyaa dhisan? Maya, maxkamadee lala aadaya?
Ay fiiri, fiiri, ciddii qabatay aa taqaan, ciddii qabatay ee tiri baalkan waa sharci, kaasa guddoomiyaha ma iska haysanaa baasha warqadda, ma guddoomiyaha iska haysanaa Xasano?
Haye. Ha. Ha. Waay, haye, aan weydiino marka Xasan, meeshay la aadayaan,
Waad ogeysaa. Soo inay weji yeelato sooma, soo inay weji yeelato oo meel lala aado sooma.
maya, meeshay la aadayaan aan weydiino. Haye.
Waxaan la aadaynaa Baarlamaanka Soomaaliya aan la aadaynaa.
Haye. Haye.
Qofaan soo maha.
Oo sharciyeed cuskunaysa.
Qodobka waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Haye.
Qodobka hadda ninkan uu sheegaya meesha horta yaal maxkamad meeshaan hadda maxkamadda la leeyahay waa inay soo ogaataa maxkamad dastuuri ah.
Haye.
Maxkamad dastuurina meesha hadda ma jirto.
Haye.
Waxyaabahan kusoo eedeynay maxkamad dastuuri waxa loo dhisi waayey, madaxweyne wuxuu rabaa inuu ku gabadfalo, inuu dhaho waxaan rabaan sameynaya, waxaan rabaan yeelaya, waxba ligama keeni kara, sababta wixii laga keeno maxkamad dastuuri u baahan tahay.
Haye. Ha. Waa
Maadaama saas aysan ay wuxuu rabo u sameynaya takrifalka awoodeed, madaxweyne Afrikaan oo iska takrifalaya uu yahay, annagaa doorno codka siinay, ma fahamta maaha?
haye.
Annagaa haddana kalsooni kala laabanay. Baarlamaan weynaha la geenaya, waa laga doodaya, kalsooniyaa la gelinaya, labada aqal baa fadhiisanaya, cod baan la gelinaya, codka sirta la marsiin jiraan la marsiinaya.
Maya, waxaan rabaa qodob.
Ikaad Xasan waxay in maxkamaddii dastuuriga ay dhismi wayso, ma madaxweynahaad ku eedeynaysa?
Hay, hay, haye.
Ha, madaxweynaha ku eedeynayna.
See ugu eedeynaya? Adaaba xildhibaan, adaa lagaa rabaa sharcigeeda inaad samayso, adigaa lagaa rabaa in muxuu ahaay aad habraaci la rabay aad marsiisid. Kadib madaxweynaha waa wax kasta markay soo marta madaxweynaha warqadda ugu dambaysa ninka saxiixa waaye.
Adeeg fiiri,
Adiga markaad kaalintaada gabtay oo sharcigaa samayn wayso oo wax walba samayn wayso, miyaan ku eedeynaya? War Xasan oo Ilaahay aan ka baqnaya, Xasan oo Ilaahay aan ka baqnaya.
taasaan ka jawaabin, waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabayaa. Wasiirka cadaaladda, ana horta waxaan leenahay waxaa la adeega garsoorka.
Haye.
Adeega garsoorka waa guddiga xuquuqul insaanka, xeer ilaalinta, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga weeyaan.
Haye. Haye.
Halkiis fiican inay fahantaan aan rajaynayaa.
Haye. Haye.
Waxaa iskale inuu soo burbursar gareeyo uu keeno wasaaradda cadaaladda iskale.
Haye.
Waa soo maaha?
Haye.
Adeega garsoorka marka waa la keenayaa la dhaho, mar walba dib baa loo dhigaya. Wasaaradda ma rabto inay keento.
Haye.
Wasaaradda markay keento annaga ka doodeynaa.
Warqad u qor keenbe soo curi Xasan, qodob dhammaa jira oo dhahaya 10 xildhibaanaa curin karta sharciga,
Ku soo wadaa, dhegeyso, waan u qornay, aan dhamayna warka, aan dhamaysto fiid, aan dhamaysto, aan dhamaysto,
Haye.
adiga curi.
aan dhamaysto. Sug. Guddoomiyihii hore Jawaari warqad u qoray wasiirka cadaaladda, wuxuu ku dhahay sida u dhaqsiyaha badan adeeg garsoorka waa in loo dedejiyaa, waa laga leexleexanayaa.
Haye. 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 Haye.
Qofka soo maha? Saasaa la iskaga daba wareegaya. Waxaa kaaga daran aan kuu sheegayaa, adeeg garsoorka wuxuu ku dhammaystirmayaa hay'adahan kuu sheegay, guddiga xuquuqul insaanka.
Haye. Haye.
Guddiga xuquuqul insaanka, wasaaradda xuquuqul insaanka waxay marsiisay imtixaan, way soo wada baaseen, 7 qof bay ahaayeen.
Haye.
Golihii wasiirada diidan in la marsiiyo.
Haye.
Hal sano ka hor baa laga qaaday imtixaankii, UN baa joogtay, 7 qof oo kusoo baxday.
Haye.
7da qof oo kusoo baxday, guddiga xuquuqul insaanka wuxuu xubin ka yahay adeega garsoorka.
Haye.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka adeeg garsoorka wuxuu xubin ka yahay, waa la diiday.
Yaa diiday?
Waay.
Ma fahantay?
Yaa diiday?
Golaha wasiirada ilaa hadda waa la diidan yahay in la geeyo.
Fiiri, fiiri, madaxweynaha ma gaarin.
Marka la geeyaba dib baa loo dhigayaa. Waan ku dhamay, dhegeyso, waan kuu soo wadaa, dhegeyso, waan kuu soo wadaa, dhegeyso, waan kuu soo wadaa, dhegeyso, waan kuu soo wadaa.
Madaxweynaha warqad kasta meesha ugu dambaysa oo kale.
Madaxweynaha wax gaaray, fiiri,
Maya, wuxuu ku yidhi golaha wasiirada haddiiba ay diidan yihiin.
Hal su'aalaan ku weydiinaa Xasan, Xasan, hal su'aalaan ku weydiinaa.
hadda warka aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
May su'aalaan ku weydiinaa bas.
Ha,
Xasan, sababta loo yiri 10 xildhibaan iyo ka badanaa soo curin karta sharci maxay tahay? Inaad ka maarintid wasiirka wax ku dhagan waay.
aan kuu soo wadaa, dhegeyso, waan kuu soo wadaa, dhegeyso.
Maxaad u soo curin weyse? Aniga adiga intaan usu nimaadna mid kale aan wacano, maxaanu curin weyne sharcigaas?
Fiiri, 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 waxyaabihii ka waaweynaa la curiy baa hadda maba bolog loo dhiganaya. Hadda wuxuu dhahay walaalka uu inkiray in ra'iisul wasaare aan loo yeerin. 23 xildhibaan oo aniga aan ka mid ahay ee ra'iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka u keenay inuu baarlamaanka hor imaado muddo 4 bilood ka hor ayaan warqadda qornay, ilaa ay hadda saasaa la iskaga
Haye. Haye.
Ma xilligii
daba wareejinaya.
Ma guddoonkaa diiday?
Jawaari mase xilligan?
Hadda guddoonkan
Ma guddoonkaa diiday?
Ku qabsa
dhegeysan ku soo wadaaye,
Ma hadda ma guddoonkaa diiday?
guddoonka, guddoon ku qabso.
wuu u sheegay guddoonka waa inaa imaataa yidhi, baarlamaanka hor imaataa.
Haye.
Wuu ka leexday, wuxuu dhahay guddi joogtadan hor tagayaa.
Haye. Haye.
Guddiga joogtada waxay annagana hor imaanayna baarlamaan weynaha ee xisaabta kula leh, baarlamaan weynaha tag.
Ha. Haye.
Asaga madaxweynaha way baxeen oo waxay fadhiisteen hool, waxay la hadleen dadweynaha la hadleen.
Adiga yaad ka rabtaa Xasanow?
Dhegeysa, waan kuu soo wadaa walaal, aan ku dhamayso walaal, aan ku dhamay, dhegeyso
Waxaad ka rabtaa guddoomiyahaad ka rabtaa. Fiiri, guddoomiyaha in feedback ku soo siiyo oo isku yidhaahdo waa i diidi waay, markaasaan cod u qaadi karnaa.
fida walaal, dhegeyso walaal, aan kuu soo dhegeyso, waan kuu soo wadaa, ha iga dhexgelin wax yar, adoo raalli ani kaama dhexgelin.
Haye.
Waxaa kuu soo haray hadday waxaan ka hadlaynay guddiga maaliyadda, ereygaas rabaa ayaa waxaan ka dhaho oo adiga ka dhawaajisay miisaaniyad baa la ansixinayaa.
Haye. Haye.
Guddigii annaga aan dhahnay xisaab xidhkana soo sameeya, miisaaniyaddiina aan u dirnay, marka la akhriyey aan dhahnay miisaaniyadda soo fiiriyo, guddi waa la kala darin leeyahayba, oo guddoomiyahan dhahay lama kala darin leeyahay, oo khilaaf lagu dhex abuuray.
Haye. Haye.
Oo nin walaalkii hadda wuu qirayaa 18. Ani hadda waan ka maqnaa guddiga amnigan ku jiraa, safar baan jiray, asagii iyo guddi hoosaad asagii Cabdirasaaq iyo rag baa ahaa, 2 bilood shaqaynaya, 2 bilood ani waan iska maqnaa, asagaa shaqaynayay.
Haye. Haye.
Ani haddaan maqanaa cod ay geliyaan ay raggooda meesha fadhiyo koromka u buuxsan wax ay hagaajiyaan, ani haddaan dibadda ka maqanaa intaan imaado la ii yeero ma dhihi karo waan ka maqnaa fadhigaas.
18, 18 koorankooda meeqaas ku buuxsamaa?
Waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Ragga dhegeyso, raggii fadhiyey guddiga maaliyadda ee riboortka u codeeyey, fiiri, riboortka u codeeyey ee baarlamaanka in loo qaybiyo ogolaaday ayaa marka xukuumadda weerar soo qaaday habeenkii laga loobiyey, ninkii fadhiyey waaye ee dhahay fadhiyey ayaa waxaa la dhahay ma fadhin, inkir.
Haye.
Wax meesha ka socda wax fadeexad ah aad u foolxun.
Waaya, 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 waxaan
Xasan, xildhibaanka aad cabaaraynayso waa
Ha,
rabaa
xildhibaan adiga kula mid ah, waa xildhibaan adiga kula mid ah.
waa saaxiibka uu og yahayba, anigu wuxuu ugu dhahay riboortka waa sax.
Waxaan ku yidhi kooranka imise uu ku buuxsamaa 18 markay tahay?
haye.
Kora kuu buuxsamayba, 10 ku buuxsamaa.
May sideedaba kooranka meequu ku buuxsan? 10 soo kuma buuxsamo, 10-kiyaa diidan.
10-ka waxba diidana, gooma diideen marka hore waa soo ogolaadeene.
Ka ogaataa adaa Xasan?
Waa la soo ogolaaday dibad rag aan weliba fadhi tegin.
Daahir, Daahir,
Xasan, Xasan, Xasan,
Waxaan
waxaan rabaa
fiiri, fiiri,
ku ogaaday, waan ka jawaabay meeshaas.
Xasan.
waxaan rabaa qiyaali intaan xagga iska dhigno.
Waxaan ku ogaaday, maya, aan ka jawaabo, aan ka jawaabay. Maxaa ku ogaatay ay dhahday, taasaan kaga jawaabo. Waxaan ku ogaaday nin aan kalfadhiga guddiga maaliyadda weligiisa aan tegin ayaa Yurub looga yeero, tigid inta loo soo diraa la keenay, waxaa la lahay ma ogolin dheh, dukumenti la gudbiyey. Kalfadhi ma soo xaadirin weligiis.
Waa xildhibaan,
Haye,
Waxa dhiban kama imaanin.
waa xildhibaan qasa waxa maqnaashadiisaaba qas
Ani hadda dhihi karaa guddiga anoo maqan ma soo jeedo.
waaya, dood waxaan rabaa dooda yaana ka bixin,
qalad eh inas maqnaada. Fiiri Xasan, Xasan, fiiri, inas maqnaado ayaaba qalad
Doodan aan lahaa
maya, yaana ka bixin.
eh.
Hadda dooda gabagabadii aan maraynaa kowdhe. Marka waxaan rabaa, maadaama hadda la ismari la'yahay, guddoomiyihii iyo madaxweynihina aanay wada hadlaynin,
Yaa kugu yiri mada hadlayin? Yaa kugu yiri?
macnaha waxaan aragnaa sida hadda muuqata ayaa waxaan u jeednaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka wada shaqeyn hadda toosa, maadaama impeachment uu saxiixay oo macnaha madaxweynaha ka dhan ah, guddoomiyaha iyo madaxweynuhu waa isu qoslaan miya?
wax xiriira ma jiro labada xafiis, madaxweynaha iyo speakerka, waa sax,
Saas miya?
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha, madaxweynaha mar walba wuxuu u hoggaansan yahay wixii sharci.
Maya, hadda xaqiiqadan ka hadlayna, annaga xaqiiqadan ka hadlayna.
I dhegeysa, i dhegeysa, wixii sharci. Fiiri, madaxweyne ma xanaaqo.
Haye, maya, waa xanaaqsi anigu kuma lihin, laakiin hal arrinaan ku dhahay, maya, hal arrinaan ku dhahay, ma wada shaqeynaa ka dhaxaysa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadda?
Madaxweyne fiiri, marba hadday isu qoslayno macnaha xanaaq waa. Awalba shaqadooda iskuma darsaneen,
laga wada shaqaynaya
Maya, taas iska, maya, taa iska dhaafa markuu baxayo
awalba shaqadooda iskuma darsaneen. Xasanow, waxa xiran waa hay'addii sharci dejinta.
Haye,
Khilaafkan taagan ee khilaaf inas jira ana ma diidan.
haye,
Khilaafka taagan wuxuu ka dhexeeyaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaano kama dhexeeyo, muxuu ahay, cid kale kama
kama dhexeeyo.
hadda waxaan rabaa barnaamijkaas soo gabagabeynayna sidee?
dhexeyso. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo labadiisa ku-xigeen uu ka dhexeeyaa.
Maya, horta waaqicigan ka hadlaynaa, Amiin Jeso, Daar Amiin Jeso, waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada
Waaqiciga taas waay, may waaqiciga dhabtee taas waay.
Arrinta wax yaraan ka dhaho arrinta
dhabta meesha taal, laakiin waxaan rabaa barnaamijkaas soo gabagabeyn rabaa. Hadda waa la kala taagan yahay, baarlamaankii ma shaqaynayo oo baarlamaankii hadda maba la furi karaa.
That is it. Waa tan kuugu taageersanahay.
Ma firi, baarlamaankii lama furi karaa le.
Baarlamaanka waa shaqayn la-yahay, waxa qaybsan oo waa guddoonkii baarlamaanka, laakiin maxaa xukuumadda iyo madaxweyne ula aaday sabab?
Maya, sugad. Maya, hadda maya, hadda mid baan kuu sheegaa. Hadda maantay wariyayaasha guddi ka tirsan baarlamaanka ah u wacay, meeshaa la wada tegey, xaruntii Villa Hargeysay tageen wariyaasha, wariyaashiina waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi ma tegi kartiin, mana geli kartiin aa la yidhi. Taas xorriyatul qowlka sax ma ku tahay saxaafadda?
Xasanow, imise maro Somali Cable oo irida taagan oo la celinaya ana aan soo dayay TV-ga qaranka ma ogi, TV kale oo xarunta Baydhabo looma ogolo iyadoo la leeyahay adig ma joogto.
Way badanta.
Warniyo, maxaa is yeelyeelaysiin?
War maya, maya, maya,
Waxaa la rabaa waaqiciga dadka runta inaan u sheegno.
Haye,
TV-ga qaranka unbaa ka shaqayn jiray TV-ga muxuu ahay Villa Hargeysa.
haye,
Looma baahna dalkan in qalaanqal siyaasadeed iyo dhibaata iyo borobaganda laga soo. Xildhibaanka rabo inuu publicity sameeyo oo muxuu ahay oo xayeysiin samaysto iyo waxaa samaysto, hoteelada ha kiraysto.
waaya, waa maasanta, waa soo gabagabeynaya.
hata meesha may.
Hal su-aal, may kuwaas kale iga dhaaf, hal su-aalaan kusoo gabagabeynaya. Hadda madaxweynaha Soomaaliya, runta marka la sheego, waa madaxweynihii qaranka. Ma sahlana in maantay la yiraahdo muxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa mooshin laga madaxweynaha Soomaaliya saan, ma sahlan, maadaama hadda xildhibaanadiina ay iskhilaafsan yihiin, sida muuqatana rag ay sheegeen waa ka baxan ay dhaheen sida barnaamijka ku furno, oo anigu aan la kulma ragga qaarkood oo uu weliba nin xildhibaan, may, waa naga been sheegay dhaheen.
Waa ka baxna miyaa mase waa nagala been sheegay?
Midda labaad, weliba mid ka mid ahaan la kulma oo wuxuu yidhi hebel hebel ninka la yidhahdo, xildhibaanka la yidhaahdo aa isoo waco uu yidhi, anaa la hadlay, anaana la kulmay, hebel hebel aa isoo waco uu yidhi. Markaasa waxaan ku iri uu yidhi, weliba xildhibaankaas magaciisa Sheekh Shaacir waa aan la kulmay. Wuxuu yidhi hebel hebel aa isoo wacay. Waxaan iri uu yidhi war aniga ma gelaayo mana rabaan iri uu yidhi. Kabacdina waxaan ogaaday uu yidhi inaan magaceyga ku saxiixan yahay. Haddii ay dhacday in ay jirto, waayo 92 laba kamida haddii xitaa ay ka noqdaan mooshinku ma dhaqan galayo. Alternative kale ama hab kale oo aad arrintan ku xallin kartaan, crisiskana ummadda looga baabi'in karo ma jirtaa, Xasano?
Horta waxaan rabaa Xasan Cadow, qofka bini'aadanka wuxuu rabo hadda ma rabi inaan wax badan ka hadlo.
Haye.
Ninka hadda xildhibaanka magaciisa sheegtay, aniga waxaan ogahay maantuu saxiixay, maantuu saxiixay iyo magaaladu ku saxiixay weliba.
Ha. Haye. Ha. Ha.
Ya dhegeyso, meeshu ku saxiixay ah, dhegeyso, waan ogahay ani qofkan soo maaha, waan hee, waa dhegeysa dee, waan ogahay, waan ku yidhi markuu saxiixay iyo meeshu ku saxiixay iyo qaabku u saxiixay waan ogahay.
Oo kan ah oo halkan ah. Haye. Haye. Ma ka maqnaa magaalada? Haye.
Inta tiro qof ay ahaayeenna oo waraaqahaasi maalintaas la keenayay tiradooda ay ahaayeenna waan ogahay aniga.
Haye. Ha. Haye.
Qofkan soo maaha, dhegeyso, waan ogahay, waan ku yidhi macnaa waan la socdaa markii laga soo qaadayey Oo la keenayay tiradooda.
Oo adaa goobjoog ahaa. Haye.
Ogahay, seen u qaadanaa?
Dhegeyso, dhegeyso, waan la socdaa.
Haye. Haye.
Maantaana ku dhahay asaga laftiisa aa sheegaysid oo dhegeyso, dhegeyso, maanta dhegeyso, dhegeyso.
May, waa ogahay, waa la socdaa, seen u qaadanaa?
Maanta waxaan ku dhahay, war hebelow, bahalka waa saxiixdaye, si kale ma iska dhehday,
Waa goobjoog, ma arkaysid inaad arki, ma arkaysid.
Haye.
wax kale ma iska siitay, ma saxiixin intaad dhihi lahayd, wax kale iska dheh daa rabtid, waan ka laabtay dheh, laakiin waa lagu been abuurtaa dhihi.
Haye. Haye.
Ninka aad sheegaysid ama dadka aad sheegaysidna kuma been abuurinina, meesha ku saxiixday iyo cidda u saxiixday iyo qaabka u saxiixday waa ogtahay. Waan ku wuu iga aamusay.
Haye. Haye.
Hadda warka inaan ku sii dheeraada ma rabin.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo haray impeachmentigan wuu qoran yahay, waa la shaambadeeyey, wuxuu sugayaa processkiisa.
Haye.
Processkiisaan aadayna annaga, warqadiisii iyo wixiisi kale iyo wixiisi caqabadaha iyo looyaradiisii iyo barnaamijkiisi waan gelaynaa.
Haye.
Maxkamadda dastuuri ma jirta miya? Maxkamadda dastuuri inay jirin cidda u sababa waa la yaqaana inay keentay ay tahay.
Haye.
Annaga sharci dejin baan imika naloo keenaa wax ka bedele.
Ma u malaynaysaa inuu hirgeli karo marka?
Waan kuu soo wadaa.
Maya, ma u malaynaysaa inuu hirgeli karo impeachmentigan inuu hirgeli karo ma ku malaynaysaa?
Anna waxaan aaminsanahay inuu hirgeli doono, sababtoo ah wuxuu hirgelayaa ma dhici karto mooshin sharci ah oo la keenay, ma fahantay, in la siyaasadee la dabagediyo. Arrinta u muhiimsan oo kale rabaa inaan kuu sheego, dowladdan waxay taqaanaa baarlamaanka inay qaybiso, mar walba khilaaf bay abuurtaa.
Haye. Haye. Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka hore iyo Jawaari bay isku dhufatay, hadda guddoomiyaha labada ku-xigeen bay isku dhufanaysaa.
Haye.
Markii ay war waxa ku imaadaanba guddiga maaliyadda kala qaybisay.
Haye. Haye.
Crisis markuu ku imaado iyada xaggeeda ah, baarlamaanka la soo dhexgelayaa, waa la isku dhufanaya.
Haye.
Kadib waxaa la dhahay baarlamaankaas haysta, waxaa rabaa baarlamaanka inuu markaas ku mashquulo, mooshin iska keeno. Annaga taas ma jirto. Impeachmentiga madaxweynuhu ka yaallaa, xildhibaanadana geyn, madaxweynahan ka geynay. Wax guddoon oo is haystaana annaga dee cid guddoomiyaha hadduu joogo, guddoomiye ku-xigeenada xildhibaanadaas la mid yihiin. Hadduu guddoomiyaha maqan yahay, annaga la shaargarayn karaan, hadduu joogona ma shaargarayn karaan.
Waayahay. Waayahay, noo soo gabagabay.
Intaas waaye.
Waa mahadsantahay Xasan.
Haye. Haye.
Eedda xukuumaddaas uu soo jeediyey aniga ka jawaabi maa.
Haye.
Hadday baarlamaanka markay iyada isqa qabsato ay baarlamaanka soo aadaysa, haddii soo aadayn buusii raa joogo iyo muxuu ahaay dad u qaabilsan iclaamka u qaabilsanaa jira idinka la xiriira. Laakiin waxa aan ogahay 92 xildhibaan markii laga gooyo 14 xildhibaan waxaa soo heraya 78.
Iyo sideed.
14-ka xildhibaan warqadihii laga saxiixay CID aa la geynaa, sida iiga ii sheegeen. Waa baaritaanaa la sameynaa, qoraaladoodaa la fiirinaa. Haddii xataa laba ka mid ah ay feeg noqoto
Haye.
oo baaritaankii uu soo caddaado, mooshinkaas waa jaba.
Haye. Haye.
Hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekhaa laga keenay mooshin impeachment laga keenay.
Haye.
Impeachmentiga waxaa ku jiray dabcan waa muddo badan oo soo jiitamayay, sida hadda kanba soo jiitamayo, oo warqadihii dagaalkii ay walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiisa lagu saxiixay wax walbaa isiiga jiray. Saasoo kale aniga ruuxayna Jawaari 6 bilood aan soo wadanay, waxba ha la yaabin, bishii sagaalaan bilownay.
Haye.
Waxyaabo badan oo fara badan oo iska soo jiray ayaa jira. Waxaa hubaal ah Xasan madaxweyneheenii hore markii laga keenay waxaa ku jiray meeshaas nin Shabaab ay dileen, magaciisa waxaa la dhihi xildhibaan oo Shabaab aas naga dilay, aa saxiixan warqadda saxiix.
Haye. Oo aan xildhibaan ahayna. Haye. Nin dhintay oo xildhibaan.
Xuseen Banto wiilkiisii oo ahay xildhibaan Xuseen Banto, Allah u naxariisto, labadooda waa dhintay, wiilkiisii asagaba waa isla dhinteen, laakiin Xuseen Banto caadi u dhintay, wiilka Shabaabaa dilay.
Haye.
Waxaa ku jiray nin asagoo xildhibaan ahay ka tanasulay xildhibaannimada oo Sweden tagay, jaamacada la yiraahdo ayaa ku jira.
Haye.
Waxaa ku jiray nin istiqaalad keenay oo kale oo xildhibaan ahay. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada markaas aan ku faraxsaneen in xilligan mooshin la keeno oo madaxweynaha impeachment laga keeno. Dhowr xildhibaan ayaa warqad qortay dacwo ah oo mooshin ah oo dhahaya xildhibaan hebel x, xildhibaan hebel x, xildhibaan hebel x, xildhibaan hebel ayaa ku jira mooshinka. Sidaas oo 92 uu nahay isagana iyo 94 inaad hayaan jecla.
Haye.
Marka dadkii exactly markii dhabti la taabtay, walaalihii mooshinka keenay inas jabiyay, halkaasaan ku midownay, meeshii ku dhammaatay. Waad maqli jirteen Xasan Sheekh mooshin laga keenay, qoraal laga soo saaray in mooshinkaas meeshaas.
Qoraal baa laga soo saaray, qoraal baa laga soo saaray. Madaxweyne wuxuu aqbalay qodobada lagu soo Eedeeyay qaar ka mid ah.
Maya, ma aqbalin. Hadda Xasan Sheekh waa joogaa, ma aqbalin, ma aqbalin,
Dhegeyso, wuu joogaa, dhegeyso, qoraal buu Jawaari soo diray, soo fahmin,
Haye, waa aqbalay,
ma aqbalin.
dhegeyso.
waa haye,
Haye,
Xasan Sheekh ma aqbalin.
ma aqbalay.
Hadda maanta asaa nool, madaxweyne maaha. Hadda maanta waa xibin baarlamaan, waa xildhibaan lamid eh. Khiyaano qaran inaas gale Xasan Sheekh mana u qoreen, mana aqbalin.
Khayaano qaran baa aqbalay kuma dhihin
Laakiin
Waayahay, waa soo
aniga.
may, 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 hal shay aan kuu sheego.
gabagabayna. Waxaan rabaa hadda maantay hadalkiina waxaa ku jirtay
Xasanow, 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 ma aqbalin.
Sax.
Aniga taasaan ogahay Xasan Sheekh iyo masna aqbalin,
waayahay, waxaan rabaa
Ani waxaan kuu sheegay wada hadal, fiiri arrintaas, arrinta fiiri.
maantana inaadan dhegeysan waa suurtagal. Laakiin waxaa la caddeeyey in mooshinkan dadka tiradii looga talagalayba inay dhammeen.
Ma lama
waayahay, waa
Maxaa aqbalaad keenaya?
maya, ma ahan baa kugu socday ilaa wuxuu socday 6
Daahir,
Hadda anaa xildhibaan adi markaa xildhibaan ba
bilood. Fiiri, ani waa jooga, ani xafiiska ra'iisul wasaarahan joogay markaas waan shaqeynayo, ogow.
haa dad joogtin.
Raggii dadkiisa.
waayahay, waa soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa maanta hadalladiina waxaa ku jirtay madaxweynaha maadaama la soo eedeeyey in uusan wax shaqaa qaban karin. Warar baa sheegaya berrito waxaa imaanaya ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo halkan shir u imaanaya Muqdisho, in ay hawshaas ayaa dhici doonta. Marka waa iska dhahdeen, soo lama dhihi karo arrintaas?
Ana horta go'aanka anaga waan soo jeedinay, qoraal ahaan baan ku soo qornay.
Haye, haye,
Waxaan u soo jeedinay waxaa weeye, maadaama madaxweynaha eedeysan uu yahay, aan ka soo gudbinay dacwad inuu dastuurkii ku tuntay, inuu khiyaano qaran galay, qodobada aan soo caddeynay, wax jawaabna weli inay ka soo bixin, in madaxweynaha uuna ku tarifin awoodda dalka oo heshiise kale asagoon arrintiisa meel fuulin, inuu heshiise kale oo waddanka haadaan ka tuuri karta inuuna gelin.
haye, haye,
Qodobadaas soo qornay, hadday imaadaana dee sharci darradii hadda lagu eedeynayo uu jebiyey buu ku sii labalabeynaya, annagana go'aankana waan sii
waayahay,
Waa hagaaga Xasan.
labeynayna.
haye, haye.
Waxaan rabaa walaalkay Xasan, adigu waxaad dadku eedeynaysaa in dastuurka la jebiyey, in la jebiyey. Adiga hadda waa jebisay qodobka. Haddaad qorteen maanta, waxaad jebiseen qodob dastuuri ah. Aqri, waa kan, waa ku agyeelaa 92 ilaa farqadiisa afraad aqri. Madaxweynuhu ilaa kiiska looga helo oo uu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa markii baarlamaanka la geeya codaynta ayaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ku wareejinaya oo kursigaas isu banaanaanaya.
Kursiga banaanana ma dhihin annaga, ma dhihin.
Ha, laakiin waxaad tiri xilka ha wareeji, xilka ha wareeji.
Horta waxaan dhahnay annaga, may, ma dhihin xilkaa wareeji maan dhihin.
Haddaad tiraahdeen qoraalkiina waa raadinayaa, waxaad jibiseen qodob dastuuri, had jibiseen idinka.
Waxaan dhahnay, dhegeyso, dhegeyso, waxaan dhahnay
Hadduu sharciga idin qabana sheega.
may, halan kuu sheegayaa, gudoomiye Amiin Jeesow, waxaa annaga dhahnay, waxaa adigaas rabtay has dhex gelin.
Maya, laakiin Xasan ma yidhaahdeen horta
Annaga waxaan dhahnay madaxweyne waa, dhegeyso, ma dhegeyso, may, annaga waxaan dhahnay madaxweynaha, dhegeyso, madaxweynaha waa madaxweyne.
Maya, waxay yidhaahdeen hadalkoodu waxaa weeye asiga ka dhegeysa.
Annaga waxaan dhahnay madaxweynaha waa madaxweyne.
kursiga ha wareeji ma dhahdeen?
May, ma dhihin. Waxaan dhahnay aan kuu sheegayaa, dhegeyso, dhegeyso, waxaan dhahnay madaxweynaha waa madaxweyne, wuu eedeysan yahay.
Maya, waxay
Annaga dacwan ku soo eedeynay khiyaano qaran inuu galay. Intii dacwadiisa dhinac u dhacayso heshiisyo caalami ah ma geli karo.
Waa kaas.
Ha, intaas weeyaan warka annaga.
Madaxweynuhu waa madaxweyne ilaa kiiska lagu helo,
Heshiis ma geli karo ilaa ay kiiskiisa dhinac u dhaco.
May laakiin may laakiin Amiin
ilaa maalintii xilka wareejinayo.
Maya, may, ha,
Daahir, Daahir,
Sidiisa xasanadiisa sidiisi waaye,
saas weeyaan intaa dhahnay, intaasaan dhahnay annaga.
may Daahir,
xasanadii sidiisi waa wax sidiisi waaba haddii horta marka hore
Si xasaanadiisa kamaana hadal annaga,
Daahir,
mooshinka la gudbisaday, laakiin xasanadii sidiisi waa, heshiiskii u geli karaa, wadankii oo hogaamiye ka yahay,
aniga xasaanadiisa kamaana hadale, waxaan ka hadalnay. Haye,
may, waxaan rabaa, waa soo gabagabeynaya.
ilaa sidaas waaye.
Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka, ma guddoomiyaha baarlamaanka markii Jawaari laga keenay mooshinka laga keenay, waa tii la yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaada hawsha sii wadaya intaa dacwadiisu inta hawshiisa ka dhamaanayso.
Ma jirto qodob dhigaaye heshiis ma geli karo. Ha, laakiin isma laha, isma laha.
Marka labay kala yihiin miya?
taba laga qaadan waa isku mide, waa godo godo, waa isleeyihiin, waa isleeyihiin.
Maya, isma laha, isma laha, isma laha.
Ha.
Tan waa motion, tanna waa impeachment, dacwo waay, dacwo waay.
Waa
Waa in dacwadaas soo caddaataa, kadib baarlamaanka la keenaa, markaa kadib waay.
marka madaxweynaha mooshin keliya lama dhihi karo miya?
Maya, isku midba maaha, isku midba maaha.
Impeachment le waaya. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Dadweynahana soo wacana aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo ana aada ugu mahad celinaya caawo waktigooda qaaliga inay inoo soo hureen xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, farsamo yaqaan Caylaawe Faarax UK iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London Cabdisamed iyo farsamo yaqaanka kale ee halkaas inoo jooga. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.